Musharax Xildhibaan Cabdilaahi Saalax Cali oo ka mid a murashaxiintii u tartamayay golaha wakiilada gobolka Togdheer ee ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye ee aan guulaysan ayaa bogaadiyey habkii iyo hanaankii ee dalka uga qabsoontay doorashadii wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhacday. Waxaanu doorashadaasi ku tilmaamay mid guul weyn iyo sumcad u soo hoysay qaranka Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka qabsoomidda doorashadaasi. Sidoo kale musharax xildhibaan Mujaahid Cabdilaahi Saalax Cali Shariif waxa u mahadnaqay taageerayaashiisii kala duwanaa.
Ilaahay mahadii weeye haddii ay si nabadgelyo leh oo aan deera deera ku hirdin noogu dhacday. Mar labaadka waxaan kaloo hambalyaynayaa ciidamadeennii nagu xeeraa ee suurageliyey ee meel walba gaadh ka hayay iyo shacab weynihii sida quruxda badan u codeeyey ee aan isxagxagashada iyo isqabqabsiga iyo dagaalka iyo rabshada midna lahayn, hufan hufan. Waxaan kaloo halkan iyagana aan uga mahadnaqaya kana hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland oo iyadu dee guud ahaan arka hirgelisay axsaabta iyo sida ay u aqbaleen doorashada wixii ka soo baxay. Israac wanaagsan, guul insha Allah, midhaheedana waynu garan doonaa biidni illahi alkariim. Ma ahayn taageerayaasheedu actually inta i codaysay ma ahayn. Waxaa jira in kale oo badan taageerayaashaydii ahaa oo aan iyagu codaynaynin, laakiin hiiliyo hooba ila barbartaagnaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa qurba joogta oo taageerada mid dhaqaale iyo mid ficil labadaba si hagarla iigu huray oo ila barbartaagnaa. Ma ilaawi doono marnaba sidii sharafta iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo hilowga iyo dadaalka lahayd la ii taageeray, la ii tusay qiimo inaan leeyahay oo aan haddii aniguna sidoo kale ayaa igu qiimaysantihiin. Mar walba waxaa ku taalin qalbigayga iyo laabtayda, mana ilaawi doono. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa haweenka oo aanan marnaba ilaaweynin mowqifkii ay qaateen iyo kaalintii ay kaga jireen hawsha. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa in aynaan dhicin cudun baa ku guulaysan lahayd hawsha tan. Intii ku guulaysatay ee soo baxday waan hambalyaynayaa. Waxa aan rajaynayaa dadka maanta laga doortay Somaliland in dadkooda ay ku soo noqdaan, xogigaal u ahaadaan, dadka dayarta ah ee aan cidi u hadlinna ay si gaara isha ugu hayaan, waxna u qabtaan gobolladooda, inay si gaarana gobolka aan ka tirsanahay ee Togdheer oo ujeeddooyinka ugu waaweyn aan isu sharxay ay ka mid ahayd in aan xubnaha u soo baxa mideeyo si ay wax u qaban karaan oo dadkooda wax u qaban karaan. Far keligii fool ma dhaqdo, waxba ma qaban kara qof iyo laba iyo saddex haddii xubnaha soo baxay ee golayaashu aanay dad midaysanahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiiranaya xubnaha u soo baxay maanta golayaasha inaanu jirin qiimo gooya dantooda in lagaga leexiyo ee ay tartamaan oo la tartamaan gobollada kale oo la tartamaan magaalo madaxda. Waa inay ogaadaan Burco inay bari iyadu u tahay magaalo madaxa. Waxa aan idinkula talinayaa inay idin faran tahay oo waajib tahay dadkiina inaan waxa ka maqan u baahi doontaan, wixii horumarana aa ugu dadaashaan, aad iyo aad iyo aadna xogagaal ugu ahaataan. Waxaan hambalyaynayaa oo si gaara u hambalyaynayaa dhallinyarada reer Hargeysa. Dhallinyarada reer Hargeysa waxay hirgeliyeen oo muujiyeen arrin aad iyo aad u fiican oo ah inamada ka ololeynaya ee ka ololeynayay qabyaaladda iyo musuqmaasuqa ka ololeynayay, oo ah waxyaabaha ina ragaadiyey. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa labada nina soo baxay ee nina 20-ka helay, nina 26-ka helana, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Mooge, Moogow, 5tan sano waxaan kuu rajaynayaa maayarnimada oo dalka waa Africa oo waa magaalo madaxda, magaalo madaxda muuqaalkeeda aad qurxiso oo kuwa kale iyo gobollada kalena kugu daydaan. Waxa aad gaari kartaa madaxweynaha dalka inaad noqoto. Markaadna waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Insha Allah isku xidhnaada, muujiya inaad hogaamisaan Somaliland oo dhan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.